Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Waxaana halkan ku sugan xogeyaha guuda xidhiidhka kubadda cagta oo dhowaan ayay ahayd markii 15-kii bisha Juun ay ku beegneyd lasoo saaray sharciyaddii kala xadaynta ciyaartooyga Somaliland ee ka soo ciyaaraya waddamada jaarka. Sidoo kale waxaa ka hadli doonaan tababar loo furi doono macallimiintii aan jaaniska u helin inay ka qayb galaan tababarkii ka dhacay ee caasimadda Hargeysa. Waxaana hoosta ay ka xariiqeen inaanay ka soo qayb geli karin shakhsiyaadka iskood u madax bannaan ee aan kooxa gacanta ku haynin xidhiidhka kubadda cagta. Suuqa kala wareegga ciyaartooyga ayaa isaguna ku jira qodobada aanu wax ka weydiin doona Cabdirasaaq, xogeyaha guud ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Kusoo dhowow True Cable Sports.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay subxana wa tacaala waa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa TV-ga True Cable TV. Kolley su-aasha aad weydiisay ee dhowrka su-aalooda, waxaynu dhowaan sheegnay kala xadaynta ciyaartooyga iyo xayndaabka u yaalla. Sharciga buugga xidhiidhka kubadda cagta ayaa inoo sheegaya isagoo horyaal socdo ama ciyaaraheennu socdaan inaanu ciyaartooydeennu ka soo ciyaari karin waddamada jaarkaa. Sharcigiina waa sidiisii. Ciyaartooy ajanabi oo dalalka inooga yimid waddamada jaarka mooyaane, ciyaartooyada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee u dhashay Somaliland ciyaartooyadaas kama ciyaari karaan. Taana waynu soo saarnay. Ganaaxiisaasina annaga xidhiidh ahaan waa halkiisii, waa hal sanno inuu seego. Halkaas sanno oo ah dhammaan ciyaaraha dalka laga qaban doono, hadday gobolla tahay, hadday horyaalka horyaalada tahay iyo hadday tahay horyaalkaas socda gobollada iyo caasimadaba. Kaasina waa sidayadii. Qofka ajanabi sheeganaya ele ajanabi baan ahaynaa, dowladda iyo laamaha qofka wixii ajanabi looga baahnaabay u taallaa. Annagu xidhiidh ahaana waanu ognahay qofka ajanabigaa, qofkaan ajanabi ahayna waanu ognahay. Taasina wax la huurin karo oo la qarin kara maaha, waa tuwaadaca oo cadoo si cad loo garanayo. Taasi waa sidaasoo sharcigaygii waa sidiisii. Waxaynu bilaabi doonaa maalinta Jimcaha, haddii Ilaahayda, gelinka dambe tababarkii macalimiinta heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka Gabiley. Macalimiinta oon iyagana aan uga faa'iidaysanana halkan macalimiintii caasimadda in jaaniska u helin, koox kasta hadday tahay macallinkeedii labaad, hadday tahay macallinkeedii koowaad iyo hadday tahay macallinkeedii saddexaadba, intaasina inay ka qeybgeli doonto xidhiidh ahaan oon arrintaa u fasaxnay. Laakiin macalimiin kale oo dibadda ka imanaya inaanay jiri doonin. Laakiin macalimiintaa u diiwaangashan xidhiidhka ee aan wakhtigu u saamixin wakhtigii caasimadda macalimiintooda la tababarayey ayaa jaaniska iyaguna ka faa'iidaysanaya. Waxaa kale oo iyo su-aal idiga weydiisay suuqa kala iibsiga. Buuggeena xidhiidhka kubadda cagta Somaliland waxaa ku qoran inuu laba xilli suuqu furmayo, labadaa xilli oo ah xilliga nasashada. Markaa iminka waxaanu furi doonaa week 8 markuu dhammaado ayuu suuqa si rasmiya u furmi doonaa ee caasimadda Hargeysa, naadiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Waxaanu inoo furmi doonaa, inoo socon doonaa muddo 2 wiiga oo 14 cisho ah. Markaa dhammaan naadiyaduna sidaa ha u ogaadaan iyo cid kastoo danaynasaba, taasaan uga faa'iidaysan lahaa.